Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadan doona sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub ka jiro. Maadaama suuqa Yurub uu furan yahay, kooxo kala duwan ee doonaya ciyaartooyda caanka ah, saa darteed waxaan soo qaadan doonaa wararka xanta iyo sidoo kale arrimaha rasmiga noqon karaan. Balse marka koowaad aan ku bilaabno qodobka sportska. Ciwaanada kala duwan sameynaya wuxuu yahay ciyaaryahanka kooxda Real Madrid ka tirsan, ninka lagu magacaabo Mariano Diaz, ayaa laga helay xanuun coronavirus ama COVID-19 loo yaqaan. Waxay ka dhigan tahay marka xidigan positive noqda, kooxda Madrid culays xoogan ay ku keeni doonaa, ayadoo Madrid isku diyaarinaysa inay soo aado gudaha Ingiriiska oo ay la ciyaarto toddobaadka ugu horeeya bisha Agosto kooxda kubadda cagta Man City, kulanka lugta labaad wareegga 16aad Champions League. Hore waxaa u jira walaac xoogan oo ku aadan dowladda UK gebi ahaanba inay sheegtay qof kastoo gudaha Spain kasoo duulo oo soo gala dhulweynaha UK inuu geli doono karantiil 14 cisho eh. Laakiin xiriir kubadda cagta Yurub ee loo yaqaan UEFA waxay wadeen waan waan ku aadan in la hadlaan dowladda UK oo dabcan loo sameeyay ciyaartooyda kooxda Real Madrid axsaan gaara oo ku aadan baaritaan in la marsiiyo markii ay negative noqdaan kadib kulanka xasaasiga la soo ciyaaraan kooxda Man City kana soo laabtaan gudaha Ingiriiska. Laakiin haatan walaac wuu sii kordhay marba haddii Mariano Diaz uu noqdo positive, inkastoo ciyaaryahankan haatan uu caafimaad qabo. Macna Zinedine Zidane kooxda shaki weyn ayaa la gelinaya sidai kaga hortagi lahayn kooxda kubadda cagta Man City kulanka lagu balansan Itixaad 7da Agosto. Sidaa darteed waxaan sugi doonaa waxyaabaha kasoo kordhaan. Laakiin haatan dood xoogan bilaabatay, iyadoo dowladda UK hore u diiday muwaadiniinta Isbaanishka ama qofkii Spain ka imaada gudaha UK inuu soo galo oo gudahaas ka galo, laakiin la gelin doono karantiil. Haddii ciyaartooyda Madrid qof kamid a coronaviruska laga helay, xaalka way sii adkaan doontaa. Wixii kasoo kordhan oo arki doonaa. Bal markaanaan soo qaadana ama toos u tagna arrimaha transfer update ugu dambeeyay, sheekooyinka haatan jiran ayaan soo qaadanaynaa. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Roca oo u ciyaara kooxda Espanyol waxay ku laabatay heerka labaad. Ciyaaryahankan Isbaanishka khadka dhexe ka ciyaara Marc Roca waxaa la sheegay AC Milan ku qaadanaysa qiimo jaban. Haatan waxay ku qaadan doontaa 15 milyan oo euro, taasi oo ka dhigan 50% qiimaha ciyaaryahankan hoosena u dhacay. Sababta ugu weyn waxay tahay Espanyol dhaqaale u baahan yihiin, kooxdan La Liga Spain baaqi kuma ahan. Sidaa darteed Milan cid ka xigta ma jirto inay qaataan ninka lagu magacaabo Marc Roca oo ka mid ah ciyaartooyda Isbaanishka mustaqbalka wanaagsan leh, inkastoo kooxaha Real Betis, Arsenal, Everton dabagal gaar ay ku hayaan, si shabakada caanka ee Marca ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyinka Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Zenit Petersburg Russia ka dhisan, kadib markii gacanta ay ku dhigan ciyaaryahanka lagu magacaabo Dejan Lovren oo ay kasoo qaateen kooxda Liverpool. Markaan waxay gacanta ku dhigi rabaan ciyaaryahanka Russianka lagu magacaabo Denis Cheryshev, kaasi uu ciyaara kooxda Valencia, waxayna ku qaadan doonaan 5 milyan oo euro. Qandaraaska kula jira Cheryshev kooxda Valencia wuxuu ku eegaya June 2022. Kooxdan waxay diyaar u tahay dhammaan ciyaartooyda intooda badan iska xarashto, maadaama Valencia dhaqaale xumo baahsan ay soo wajahayso, sida ay soo daabacay shabakada caanka ee AS. Dhinaca kale, jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay daabacayaan kooxda Napoli maanta oo Talaadada gelinka dambe waxay soo bandhigi doonaan ama ay ku dhawaaqi doonaan gacanta inay ku dhigaan ciyaaryahanka Nigerianka Victor Osimhen oo ay kasoo qaateen kooxda Lille. Weeraryahankan garbaha ka duula kooxda Napoli waxay kusoo qaateen 50 milyan oo euro, inkastoo tafaasiil dheeraada gadaal laga heli doono. Dhinaca kale, Wilfried Zaha ee kooxda Crystal Palace waxay ku heshiiyeen ciyaaryahankan xagaagan inuu bixi karo, waa haddii ay kooxda Palace helaysa 40 milyan oo pound. Ilaa iminkana ma jiro qiimo lacageed ama dalab lacagtaas la ego soo gaaray kooxda Palace. Saa darteed maamulka Palace waxay ka shalayna xagaagii hore ciyaaryahankan inay iska iibin waayeen, kadib markii kooxo kala duwan lacaga adag ay usoo bandhigeen ay ka mid ahayn Chelsea, FC Bayern Munich, Arsenal, oo xitaa la sheegay markaas inay ku doonayaan 60 milyan oo pound. Haatan waxay ku laayihiin 40 milyan oo pound, sida shabakada caanka ee Express ay soo daabaceyso. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala jira waxaa kamid ah, haddii aan firino, si la yaab leh waxaa haatan loo daabacay ciyaaryahanka lagu magacaabo David Silva, rugcadaagii macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Man City. Waxaa la sheegay haatan wadahadal rasmi la bilaabo kooxda kubadda cagta Valencia. Silva waxaan ogeyn 10 sano inuu ka ciyaaray English Premier League. 34 jirkan, sida haatan shabakada caanka ee soo daabaceysa Gazzetta dello Sport iyo sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga oo idil waxay leeyihiin David Silva si layaab ayuu kooxda Lazio ugu biiri doonaa, wuxuuna ka howlgeli doonaa caasimada Talyaaniga ah. Sidaa darteed waxaa la sheegay agaasimaha kooxda Lazio Igli Tare iyo wakiilka ciyaaryahankan waxay yeesheen wadahadalla caana, waxaana sheekadan sii adkeys shabakada caanka ee gudaha Spain kasoo baxday AS oo daabacay 34 jirkan rugcadaaga ah si layaab leh kooxda Lazio ugu biiri doono, xilli ciyaareedka dambe oo kasoo muuqan doona UEFA Champions League iyo sidoo kale Italian Serie A. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qeybka tababaraha lagu magacaabay Giuseppe Di Francesco ayaa lagu wada haatan inuu qabto kooxda Fiorentina. Di Francesco maamulka Viola way heshiiyeen. Macalinkan hore usoo leeliyay kooxaha Sassuolo, Roma iyo Sampdoria, haatanna waa shaqo la'aan, laakiin xilli ciyaareedka dambe nagu soo fool 2020 2021 wuxuu noqon doonaa tababaraha koowaad ee kooxda Fiorentina, sida haatan laga soo xigtay saraakiisha kooxda Fiorentina. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qeybka anagoo jaraa'idka fiirinayno shabakada caanka ee Corriere dello Sport waxay daabacaysaa daafac xulka Jarmalka iyo kooxda Borussia Mönchengladbach ninka lagu magacaabo Matthias Ginter gabi ahaanba wuxuu iska diiday dalab kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ginterna wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay waqtigu ku qaadanayo Bundesliga Jarmalka. Sidoo kalena ciyaaryahankan wuxuu sheegay meelna inuusan u soconin, inkastoo la ogyahay kooxda Borussia ku doonaysa daafacan tayada wanaagsan 40 milyan oo euro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Juventus waxay doonaysaa xilli ciyaareedka dambe inay isku diyaariso sida ugu guuleysan la isku wadataha Talyaaniga markii 10aad oo xiriir ah. Waxaan ognay kooxda inay u iibsayn ciyaartooyda ka mid yihiin Arthur Melo iyo ninka lagu magacaabo Dejan Kulusevski. Qorshaha Juventus xagaagan wuxuu yahay gacanta inay kusoo dhigaan Nicola Zaniolo oo kooxda Roma u ciyaaro iyo Arkadiusz Milik oo kooxda kubadda cagta.
Napoli weerar kaga dheelo si awoodda kooxda Juventus 100% loo dhammaystiro. Marwada duqdan waxay doonaysaa isku wadataan marnaba gacantooda inuusan ka baxsanin oo markii 10aad oo xiriir ay ku guuleystaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xasaasiga waxaa qaybka haddii aan soo qaadano kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa laga soo bandhigay qorshe xagaagan suuqa ay ka leedahay, ayadoo macallin Jurgen Klopp uu diyaar u yahay suuqa inuu galo, laakiin Klopp lacaga badan ma bixin doono. Waxaan ognay Liverpool inay fasaxday Lallana iyo Lovren, waxay ku qasbeen ciyaartooydan bedelkooda inay soo qaataan. Wararka haatan Liverpool ee soo daabacaysa, kooxda Reds waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigto ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara oo kooxda kubadda cagta FC Bayern Munich u ciyaaro. Sidoo kaleeto waxay doonaysaa inay soo qaadato ciyaaryahan garbaha ka duula kadib markii Liverpool ku guuldareysteen Timo Werner oo doortay inuu ku biiray kooxda Chelsea. Naadiga Reds waxay doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan ciyaartooyda kamid yihiin Leon Bailey oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, Samuel Chukwueze oo u ciyaara kooxda Villarreal iyo Adama Traore oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Wolves. Waxay ka dhigan tahay marka Klopp qorshihiisa wuxuu ciyaaryahan garbaha ka duuli karo inuu kooxda kusoo kordhiyo. Sidoo kale Klopp wuxuu doonaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Barnes, wiilkan Ingiriiska ka tirsan kooxda kubadda cagta Leicester, wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooyda kooxda Liverpool ee doonayso. Haddii aan sii fiirino ciyaartooyda Klopp uu doonay, waxaa kamid inuu helo ciyaaryahan garabka bidix ee daafaca ka dheeli kara, kaasi oo lagu nasi karo ninka lagu magacaabo Robertson. Sidaa darteed kooxda Liverpool waxay doonaysaa ciyaaryahan garabka bidix kaga ciyaara kooxda Norwich, ninka lagu magacaabo Jamal Lewis, iyo sidoo kale ciyaaryahan garabka bidix kaga ciyaara kooxda Bournemouth, ninka lagu magacaabo Lloyd Kelly. Labadan xidig waxay ka sameeyeen kooxooda heerka labaad ee Championship inay ku laabteen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartooyda Liverpool ee doonaysa garabka bidix waxaa qaybka Rafael Guerreiro oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund iyo Emerson Palmieri oo u ciyaara kooxda Chelsea iyo Ryan Sessegnon oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Spurs. Dhammaan waa optionada ama dooqyada kala duwan ee Klopp uu ku fikiraya midkood gacanta inuu kusoo dhigo si ay dabcan tartan ula galaan ama lagu nasiyo ninka lagu magacaabo Robertson. Warbixintan waxaa soo dabacay asal ahaan shabakada caanka Liverpool Echo, waxaana soo xigtay website-ka caanka goal.com. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kala jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka anagoo bartan kaga jirno barnaamijkan Live Transfer Update in lasoo bandhigay 10 ciyaaryahan oo haatan suuqa yaalaan oo qiimo jaban lagu heli kara qaarkood. 10kan ciyaaryahan waxay ka sameeyeen inay u ciyaarayeen saddex naadi oo Premier League xilli ciyaareedkan ka dhex muuqdeen, laakiin ugu dambeyntii heerka labaad ku laabteen, waxayna kala yihiin Norwich, Bournemouth iyo sidoo kale kooxda Watford. Ciyaartoydaas waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Max Aarons, 20 jirkan waxaa la sheegay 18 milyan oo pound inay ku qaadan doonto kooxda FC Bayern Munchen. Sidoo kale Nathan Ake oo 25 jir u ciyaara kooxda Bournemouth, asigana waxaa la sheegay ku dhawaad 30 milyan oo pound inay ku qaadan doonto kooxda kubadda cagta Man City. Sidoo kale liiska waxaa ku jira ninka lagu magacaabo David Brooks, ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Bournemouth ka tirsan, asigana waxaa dabagal ku haysa kooxda Arsenal, waa 23 jir tayo wanaagsan. Sidoo kale kooxaha Championship ku laabteen ciyaartoyda laga doonayo waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Emiliano Buendia, ciyaaryahankan Argentineska kubadda sameeya kooxda Norwich u ciyaaro, waxaa lagu heli karaa qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo pound. Waxaana xusid mudan xagaagii 2017 kooxda Norwich inay kusoo qaadatay 1.5 milyan oo pound. Kooxaha dabagal ku hayan waxaa kamid Spurs iyo sidoo kale Leicester City. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Todd Cantwell, waa 22 jirkaas oo Norwich u ciyaar, waxaana dabagal ku hayan lixda kooxood ee loo yaqaano Big Six-ka EPL ugu awooda badan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa liiska inuu ku jiro ninka lagu magacaabo Abdullahi Doucouré u ciyaara kooxda Watford, khadka dhexana ka dhigay 27 jirkan Faransiiska ee tayada wanaagsan, wuxuu diyaar u yahay kooxda Watford inuu isaga tagay maadaama heerka labaad ay ku laabteen, waxaana dabagal xoogan ku hayaan kooxaha Arsenal, Everton iyo Paris Saint-Germain. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa weeraryahanka awooda badan Joshua King oo u ciyaara kooxda Bournemouth, Norwegiankan asigana wuxuu diyaar u yahay kooxda Bournemouth inuu isaga tago. 28 jirkan waxaan ogeen bilowgii sanadkan kooxda Manchester United isku dayda qaadashiis, laakiin u suurageli waas, ugu dambeyntii Ighalo ay qaateen. Haatanna suuqa ayaa lasoo dhigi doonaa King, lamana oga haddii mar kale macalin Ole Gunnar Solskjaer uu isku dayi doono inuu soo qaato xiddigan tayada wanaagsan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninka awooda badan lagu magacaabo Ismaila Sarr oo kooxda Watford u ciyaaray, 20 jirkan Senegaliska waxaa lagu xasuustaa wacdari uu ku dhigay kooxda Liverpool, isagoo ka jabiyay iskoorkii guuldar la'aanta Liverpool ee horyaalkii dhawaan soo ilaada wadeen. Saa darteed Ismaila Sarr wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda kooxda Watford suuqa ay soo dhigtay, waxaana dabagal gaara ku haysa kooxda kubadda cagta Everton. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ciyaartoyda bixi doonaan kooxaha heerka labaad ku laabteen isaga tagayaan waxaa kamid ah Troy Deeney. Ruucadaagan waay aragga wuxuu sheegay kooxda Watford muddo dheer ayuu joogay, laakiin haatan wuxuu qirtay in la joogo xilligii uu kooxdu isaga tegi lahay, challenge cusubna uu gari lahay. Inkastoo 32 jir uu yahay, haddana waxaa hubantay dhulka ma dhici doono oo kooxa badan ayaa dabagal ku hayaan, haba ugu horeysa kooxda West Brom oo dhowaan Premier League kusoo laabatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa weeraryahanka lagu magacaabo Callum Wilson oo u ciyaara kooxda Bournemouth, 28 jirkan Ingiriiskana waxaa dabagal ku haysa kooxda Chelsea, wuxuuna diyaar u yahay kooxiisa inuu isaga tago marba haddii ay heerka labaad ku laabteen. Asna waa 10-ka ciyaaran ugu saameynta badan ee ka tirsan saddexda naadi ee Premier League ka hareen Championship xilli ciyaareedka dambe ciyaari doonaan, laakiin hubanti ahaan xidigaan Championship kama ciyaari doonaan ee mustawahood aad u sarreeya awgeed, ama Premier League baaqi ku ahaan doonaan ama horyaalada kale Yurub ayay ka ciyaari doonaan xilli ciyaareedka dambe 2020 2021. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka kooxda Arsenal waxay isku diyaarinaysaa inay iska iibiso ciyaaraankeeda Greega ninka lagu magacaabo Sokratis Papadopoulos. Sida laga soo xigtay macallin Mikel Arteta, wuxuu ku jiraa ciyaartooyda suuqa lasoo dhigay. Football London waxay daabacaysaa Arteta inuu iska iibin doono ciyaaryahankan way aragga ah, maadaama mushaar adag ka qaatay Gunners, wuxuuna Arteta rabaa inuu soo qaato daafacyo kale muhiim ah.
Inta suuqa xilli ciyaareedkan uu furan yahay ama xagaagan uu furan yahay. Dhinaca kale, kooxda Man City waxaa laga soo xigtay ciyaaryahanka Brazilianka dhalinyarada, ninka lagu magacaabo Diego Rosa, inuu ka gudbo tijaabada caafimaad. Wiilkan waxay kasoo qaateen kooxda Man City naadiga lagu magacaabo Grêmio, laakiin baaqi kuma ahaan doono garoonka Itixaad ee wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxdiisa, asigoo kusoo laaban doona magaalada Manchester markuu 18 sano gaaro, waxayna ku beegantahay waqtigaas bisha October ee dabyaaqada sanadkan. Waxay ka dhigan tahay marka Diego Rosa lama shaacin qiimaha Man City ay ku qaateen, laakiin tijaabada caafimaad uu ku guuleystay wiilkan, dibna wuxuu ugu laaban doonaa kooxdiisa Grêmio oo dabyaaqada sanadkan ay kusoo laaban doonaa gudaha Ingiriiska. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah Pierre Emerick Aubameyang. Ugu dambeyntii waxay u badan tahay go'aankiisa inuu bedeli doono oo kooxdiisa Arsenal baaqi ku ahaan doono. Ciyaaryahankan qandaraaska Gunners kula jira waxaa kaga harsan 12 bilood oo qura. Wuxuu kalsooni ku qabay kooxda Barcelona uu ku biiri kara, laakiin Barcelona way ka gaabsatay. Sidoo kale Inter Milan iyo dhammaan kooxihii doonaya qayb ka ahayn Paris Saint-Germain ayagana way ka gaabsadeen qaabkii ku qaadan lahaa Pierre Emerick Aubameyang. Shabakada Athletic waxay daabacaysaa Aubameyang in Arsenal la sii joogi doono 12-ka bilood nagu soo foole oo xagaaga dambe June 2021 si bilaash kaga tegi doono, ama waxay u badan tahay contract cusub inuu saxiixi doono haddii Arsenal ciyaaryahankan ay siinayaan toddobaadkii 300,000 oo pound, inkastoo Arsenal haatan ay u ogol yihiin 250,000 oo pound. Waxayna u badan tahay ugu dambeyntii Aubameyang in dabcan kooxda Arsenal uu sii joogi doono, marba haddii haatan uu weysan yahay kooxdii uu ku biiri lahay ama tilaabada xigta uu qaadi lahaa uu kaga tegi lahay garoonka caanka Emirates lagu magacaabo. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii legendiga kooxda Manchester United Ryan Giggs wuxuu aaminsan United haatan inta badan awood ahaan dheelitiran tahay, sidoo kalena ay noqon karto koox xilli ciyaareedka dambe ku guuleysan karta UEFA Champions League ama English Premier League. Laakiin Ryan Giggs wuxuu leeyahay United waa in lagu soo kordhiyaa saddex xidig oo awood badan, kuwaas oo awood ahaan kooxda Manchester United sare u qaadi karaan. Giggs oo haatan ee tababaraha xulka Wales wuxuu ammaanay bogaadin usoo jeeday macna Ole Gunnar Solskjaer iyo sida ay maamulka u garab istaageen. Haatan wuxuu sheegay dabcan keliya kooxda inay ka dhiman tahay saddex xidig oo dheeraad awood badan kooxda in lagu soo kordhiyo xilli ciyaareedkan suuqa intuu uu furan yahay, kadibna United ay noqon doonto koox Premier League hanan karto, UEFA Champions League-na qaadi karto. Laakiin Giggs si gaar ah farta ma uusan ugu fiiqin saddexda ciyaaryahan kooxda lagu soo kordhinayo boosaska ay ka ciyaari karaan. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibtay qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.